Habar Jeclada dhimashada ugu badan laga rabaa waa taa degta Boqdharkayn ilaa Caynaba ilaa iyo Nugaal. Amo amo amo, amranay amranay amo. Taa bartaasaan dhigayaa. Inankaay wuxuu si cad u yidhi, waa odayga dheer ee ag taagan, ninka odaygaa ilaa 80-kii, wuxuu si cad u yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi, ina Xaashi waanu ridaynaa oo waanu u diyaarsan, qodobadaanu ku ridi lahay." Reerkiisu ka horleeyey. War waa qalad may odhan, war waa edabdar. Nin waliba waa soo dhoweeye oo dhooshuu ka qosla, dhoosha ayuu igu wallaahi ka qoslay. Ma aha Maxamed Abakor inaan sheegayo, ma aha inaan Habar Jeclo kale sheegayo, waa jufada odaygaa dheer ee ninkaa ag taagane jaariyadda ah. Haddana nin kale anigaa sharaxan, waa ninka laygu yidhi wasaaraddiisii arrimaha gudaha ama agaasima waaxeedayaal baa maamula. Wallaahi baanan been idiin sheegayn, ama agaasima waaxeedu ayaa maamulaa lagu leeyahay wasaaraddii arrimaha gudaha oo dayacan oo lagu dul maamulanaya inamo yaroo isla xaafadda odaygani maamulanaya. Ninka inagu le anaa sharaxan. War iga sheergareeya afartiina 150-kiinaa dhow dhow. Warda bahalka kaxeeya adeer, maxaa eeganaysaan? Deeqadaa uga geliya. Waayahay, Garxajis ayaanu imanayaa. Habar Jecla intaasa le. Habar Jecla waxaan leeyahay, nabadii colaadba idinku go'aansada, idinkoo diyaargaroobaya gooriya alley. Lugna nabad ugu joog, lugna colaad ugu joog. Mar qura idinma odhan ha diyaargaroobinee diyaargarooba baan idin leeyahay. Soo dhawow Cabdi Aadan iyo Cismaan Cumar Doon iyo soo dhawaada dhammaantiin. Waayo arag, soo dhawaada warwa madaxdii oo dhan. War iga sheergareeya. Dalmar Farxaan Dalmar, soo dhawow inaade. Garxajis waan hubaa oo laguma dayayo maanta meeraysiga socda. Meeraysiga socdaa ina Xaashi buu quseeyaa. Waryaa daayeerka bari lagu dhammaynayo, magaaladiisa la rabo in dab la geliyo, la rabo in bari sanaaduuqda laga ilaaliyo, dhammaan mustaqbalkiisa la gaagaabinaya, Habar Jeclay bari joogow, maxaad u arki weyday waxan? Garxajis laguma socdo qodobadii loo diyaariyey, waayo laguma dhaco baa la yidhi. Waayo baa layidhi Hargeysaa gubanaysa, Hargeysu 65% ka yahay. Wallaahi laguma dhaco, bilaahi laguma dhaco, tullaahi laguma dhaco Garxajis. Aniga midhkaa iga qor. Waayo Hargeysuu 60% ama 65 ka yahay, waana nin baarqaba oo aan walaacayn, gacan fudud, ma walaacayo, ma walaacayo, inuu laabayo waa la ogyahay. Garxajis waxaan leeyahay, baaskaas idinkuma socdo, laakiin balaaba ina Xaashuu ku socdaa, guurtidu hor taagan tahay. Odayganna annagaa naloo soo diray, odayga Saleebaan. Wax kale ma arko, ina Xaashi iyo reerkiisa ayuu dagaal kula jira. Ilaahay waa ogaya, anna waan arkaa. Anigu waruma haya Habar Jeclada kale dagaalada layska gelinayey, inay nabad qaataan laga ilaalinaye, inay wanaagooda iyo danahooda ka shaqeeyaan laga ilaalinaye, noocan loola dhiligaraynaye laleeyahay gaada sameeya, inay ogyihiin waruma hayo. Dhammaan degaankooda in dagaal la geliyaa la rabaa. Soo dhawow inaadeer Axmed Muuse Sakaaro. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa arrimaha guurtida lagu hortaagan yahay, ururka keliya ay ataagayaan qof kastoo wuxuu bilaabay inuu soo badh ina Xaashi bay ataagayaan oo ku socdaan. Macnuu laakiin ma aha in Garxajis iyo Wadani iyo howlahooda iyo lagu dhacayo. Adeer, nin xoogli hortaabuu cadhoodaa. Nin xoogli waa maahmaa Soomaaliyeed, hortaabuu cadhoodaa. Laguma dhaco, laguma dhaco Wadani. Aniga midhkaa meel igu qora, sababtoo ama qoslayaanba maba qoslayaana, dhirbaaxa u diyaarsan. Iminkana waan ogahay. Garxajis mid baan leeyahay, haddii balaaba laydinku dayo, anigu waan arkaayo doorasha ma jirto iyo ninka maanta doorasho doonaya iyo sheekaniic baa soo baxayso, islaamaha tiifiyada idii soo fadhfadhiya durbo waan arkaa oo dhirbaaxadii dhowaan baa la ilaawo. Waxaan idin leeyahay, haddii balaaba laydinku daro, laydinku dayo, war xaq baa u leediin. War anigu Waddani ma ihi. War dhowr iyo 30 sanaa samraysiin. War Somaliland kale barbaatiin. War Burcaad 50% tahay, war Berberaad 40% tahay, war Hargeysaad 65% tahay, war Somaliland waa edabdaro, waa edabdaro in lagaa sii haystaa intaa wax ka badan. Somaliland adeer waa beelo, reer weliba markiisuu maalayaa, reer waliba markiisuu maalay. Annagu Habar Jeclaanu hayno, mar baanu fullay igu wallaahi kaa maanta maalayuunbaa maalayay. Maqaarsaar baanu hayn igu wallaahi lagu shaqaysanayo. Anaa idin leh, afkooday nagaga odhanaya na leeyihin annagaa meesha haysanay, xaggaa haysatiin. Iyagaa lacagtii ugu badnayd qaatay, haddana Habar Jecloo dhan tuu ku sheegay. Iyagaa milatariga wada qornaa, haddana ciidan inoomay haynin. Iyagaa wixii risqiga la qaatay, haddana annagaana la lahaa iyagaa madaxweynaha oo idinkaas soo maray. Waxba kama jiraan, wallaanaan midhu haysan, wallaanaan midhu haysane, waanu iska taagtaagnay, Ilaahay un baanu lahay. Waayahay, Garxajis waxaan leeyahay, 30 sanaa maqnaydeeno saa noo eegayseen idinkoo Somaliland kala bara ama ka badana, xaq baa u leediin.
Inaa heshaan maanta wixiina xusbiyo u diyaaraa wadataan, waxba idinkama dhulyaaliin. Haddii adeer laydinka xishoon waayo, Soomaalidu marka la dhirbaaxay wax garataaye oo adeer Soomaalidu way kala baqdaa. 1914-kii baa sayidku sheegay. Adeer, buurdan baa fuulaysaan ma jirto, buurdan baa fuulaysaan ma jirto. Gacan Libaax inoogu soo dhaweeya wixeenna. Mishinaygu ilaahigoogigama aha, laakiin waxaan ogahay dadaan ogahay dhirbaaxaday wax ku leeyihin. Bal Habar Jeclana arrintan ay kula heshiisay Garxajis kumay dadaalin oo dabada kama riixayso, waan arkaaye. Bal markaa waxay helaan baynu eegaynaa, bal waxay heleen iyo waxay dhammeeyeen baynu eegaynaa. Ee Hargeysa soo abjaraba, soo abjara. N taana bartaasaan dhigaya. Qodobka iigu dambeeya, waryaadhaheen, qodob kaloo xasaasiya baan hayaa. Odayga Muuse ama uraagga meesha fadhiya waxaa loo soo siiyey oo i soo gaadhaysa oo huguna oo 6dii bilooda u dambaysay i soo gaadhaysa inuu maamul goboleed soo qaatay oo ilaa Muqdisho iyo madaxtooyada Muqdisho laiiga soo sheegaya, oo annagaan isleeyahay war waa isku diris malaa, oo wararka qaar baa haddii lagu siiyo isku dirisa oo dadkii lasii kala didinaya. Waayahay, waxaan idiin sheegaya ninkan Etoobiya markuu tegay Addis Ababa, waa kii Abiy la shiray, waa kii yidhi Farmaajaan wadaa, waa tii haddana laysii shacabkaa idinku kacaya. Halkan iyo wuxuu tegay Jabuuti oo habeen walba uu u dhukusayaa, Imaaraad buu u dhukusaa oo Jabuuti buu u dhukusaa. Waxaan idiin sheegayaa ninkani maamul goboleed buu soo qaatay. Wuxuu yidhi dadkii uma sheegi karno, way kacayaan, waa ummad intaasoo sane lagu disayey, waxaan saanu yeellaa. Waxaa lagu yidhi xaggaana dagaal ka geli, xaggaana dagaal ka geli, cunaqabatayn saar, dhaqaalaha ka jar, laydhka iyo biyaha ka jar, cashuurtana ku takhab, qaybna jeelasha dhig. Odaygani way soo bixi doontaa, war jiraaba cakaaru iman. Odayga waxaa lagu yidhi walba meel heblo gobol buuxaa lagaaga dhigaya, meel heblo wakaa wakaa, intaa galbeedka maamul goboleed ka dhigo, intaa kale reer barigana iyaga isku kari. Dee wakaa adna halkaasaad madax u ahaanaysaa, weligaaba hor fadhiyaysaa. Sidaan maqlay waxaa leeyahay Gebebere gobol baa lagaaga dhigayaa weyn oo adaa yeelanaya, Gabiilayna gobol baa lagaaga dhigaya, Hargeysana dee adaa oo Hargeysa waa isa sii adigu iyo dhowr magaalo waxbaa laysku waxaysta, laysku kariyey. Warkay soo gaadhaya wuxuu sheegayaa in qaybtaa galbeedka looga dhigayo maamul goboleed, inta kalena la yidhi isku kari oo dad iyagu isdilaya ha noqdaanoo hadha. Barnaamij noocanina waa socdaa. Bal hadda war jiraaba cakaaruu iman. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Iga sheergareeya, sharafi korkiinna ha ahaato. Idaacadda leegta raaciya, waar iga fogeeya, ilmayaxaastana ha yeelina. Habar Jeclo, qodobkii ugu dambeeyaa kaga tegaya. Habar Jeclooy, laba jeer baa nabad laydiin sheegay, mar qura kamaydaan jawaabin ama saddex jeer. Wixii Boqdharkayn laydinka yeelayo wixii aad tirsanayseen oo dhan rag baa la diyaara. Waa mishin isla Hargeysa ka tegi. Waar ogaada, waar la socda, waar idaacaddan dhegaysta, waar dan kale idinkama lihin, waar xaqiiqaanu idiin sidnaa, welinaad dariskiina la noolaataan baanu rabnaa. War waxaa la rabaa laba darisaa lahaydeen in labadaba laydinku gubo. Lambarkow Dhulbahante waa laydinku sii wadaa, in ciidan ahaan laydin isticmaalaa la rabaa. Dariska labaadaa degaanka ugu badan wadaagtaan waa Garxajis. Igu wallaahi mar labaadkan in laydinku kariyaa la rabaa. War Habar Jeclooy, war nimaan idiin furi doonin yaanu idiin rabi. War haddaad doontaan colaad sheegoo la hadla raggii hadlay. Qodobka iigu dambeeya waxa igu maqaalaa nimankii Daarood ee halkaa joogay markii nabaddii idinka hoos qaadi weydey, caawa ama habeen dambe ama habeenka xiga weerar bay soo yihiin. War bal ereygaa meel iigu qora. Weerar bay soo yihiin. Waxay leeyihin warde nimanku waa kuwan, ciidankoodii waa soo daabulayaan, nabadaynu wadna uma jeedaan, dee maxaynu eeganaynaa? Haddaba xaqna waabay noqonaysaa markaad si u eegto, waayo ummaddii sawtan laga dhigay dee ummadaan waxba gacanta ugu jirin oo tabcaana oo aan juuq odhanaynin. Kakaca kakaca, dagaal wala dagaalamay Daarood, wala weeraray, dhudhudha lala soo duulay. Way ii muuqataa in dee reerkaasi ciidan caadiya yahay, inuu milatariga ku tirsan yahay, in lagu dagaalgelayo, inaanay waxba gacanta ugu jirin, inaanay nabadda iyo colaaduba Habar Jeclo gacanta ugu jirin, laakiin iyagu ciidan yihiin amar la siinaayo. Dee sifahoodoo dhan baad ka aragtaa.
Sifahooda oo dhan ayaad ka aragtaa. Balqoonkan sidaa u eg, markii imisaad baa nabad loo sheegay, miyay ka hadleen? Miyay ka jawaabeen? Miyay waxbaba sheegeen? Dee inay ciidan yihiin bay kuu caddaynaysaa oo amarun la siinayo: gala, ka jooga, gaade sameeya, nabad ma qaadan kartaan, ma hadli kartaan. In sidan loola hadlayo ayaa dee inoo cad, waayo reerku madax dhaqameed buu lahaa oo sulaadiyiin buu lahaa oo boqorruu lahaa. Boqor Cismaan iyo dee intaasoo jeer nabad sheegay, dee yaa ka hoos qaaday? Ila reerkii waa ciidan. Boqor Cismaan waxaanu ogeyn in reerkii milatari loo bedelayoo dee uu ciidanka. Waxaa laysoo sheegayay in ciidankii yaraa Qooligu joogay iyo kii Celaf Weyn joogay labadiiba la yidhi ciidanka milatarigaa ku jirtaan. Hadda waa reerihii, waa si ciidanka Somaliland laynoo sheegaa uu 80% reeru noqdo oo keligood loogu dagaalgalo. Eeg, qorshuu waa isla sidii, waa isku fadhidaa. Hadda la soco, wallaahi shalaa lii sheegay in lagu yidhi ciidankaa ka mid tihi. Ciidankee? Isagu hadda cid ma soo waday ogow, xaafaddiisii ma soo raraya ogow, Nuux Baastare waa igu meeraysanayaa ogow, reerkiisii ma soo wado, isagu ma soo socdo, nabad halkaa kama rabo, shaqadiisa waxaasi maaha. Laakiin dadkana dee ciidan buu haystaaba isaga diyaarsan, ciidan isaga diyaarsan ayuu haystaa. Waayo waxaabay ila gaadheen ilaa Habar Jecladaa Buqdharkayn imanaysay kuleeyihiin: "Baleeg Muuse wuxuu ciidan ku tabcay, huuna baleeg wuxuu ciidan xag tababaru soo xidhay." Hadda waa Habar Jecladii Guban iyo Berbere laga soo rarayey ayay shalay igu lahaayeen, kuwoodii ila joogay igu lahaayeen: "Baleeg wuxuu ciidan tababaru soo xidhay." Igu wallaahi milatari bay u arkaan oo ciidan bay u arkaan oo in Nuuxu Taani iyo Muuse maamulayaan bay u arkaan. Ma aaminsana inay reer madax lehoo go'aan iyagu qaadan karoo, dagaal diidi karoo, noo odhan karoo, iyagu dagaalami karoo, say doonaan yeeli kara inay yihiin mooga. Habar Jeclo labadii qodob ee ugu dambeeyaan kaga tegaya ee aan ku soo xidhi jiray. Habar Jeclo waxaan leeyahay, dariskiinnii hore waa laydinku gubayaa ee dariskiinna kelinayaa laydinku gubin. Dariskiinaa shishe laba jeer ama saddex jeer buu nabad idiin sheegay, mar qura kamaydaan jawaabin. Ilaahay wuu idin arkaa, muslimkuna wuu idin arkaa, sifo kasta waa laydinka gerhelayaa. Dadku way isku dhacaan oo way isdilaan oo caawiya berri baa la isdilaya, laakiin marka qowl wacani qofka isdilaysan ka soo baxo, wardee inaad dhegaysataa waa muhiim. Inaad tidhaaho maxaad ka damacday dembigii noocaa iyo noocaa iyo noocaa ahaayaad gashay waa muhiim oo aad isweydiisaa. Laakiin no, waa la weeraraya, waa la gelaya, la dagaalan, lala soo duulay Somaliland, waa lagu soo duulay. Adigu ma beel Somaliland beelaa dega ka mida baad ahay mise ciidan baad ahay? Maa macnaa duulaandii? Hal tuulo yar baa lagu soo daqaqamayo amarada aanu idiin sheegnay ku qaldameen. Dee wanaag iyo nabad iyo sharaf iyo karaamo iyo qarashkii ku baxay oo dhan baa lagula diyaariya. Dee orodoo nabadda qaado oo diyaarna ahow, yaanay waxba kaa dhuloolin oo nacasnimo lagugu iman. Laakiin orodoo dee haddaanad ciidan ahayn oo aanad lahayn milatari baanu deennahay dhammaanta iyo macal cuqaashayadii oo milatarigaa nala qora oo Nuux baana maamulo, dee sidanaa naloo isticmaalaya aydaana lahayn, dee orda oo raggaa nabadda idiin sheegay wuxuu sheegay. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heegiisamkana saddex qofbaa profile-ka u yaal saan xadal iyo xalay iyo habeen horeba idiin sheegay. Markii hore 80% adnaa profile-ka u ooli jirtay, qaybta kale waxaa profile-ka u ooli jiray odayga uraagga meesha fadhiya. Iminkana waxaa u yaalla suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse. Iminkana marka qayb kalena Suldaan Siciid, qaybna Faysal Bootan. Xitaa saraakiisha ay ureegga waxay isu yihiin ma soo dhigayaan profile-ka, waayo reer baa la rabaa in ciidan ahaan loo isticmaalo, iyaga la dagaalgeliyo. Qodobka iigu dambeeya muhiimkan ilaaweyba, waxaa la ii soo sheegayaa, Ilaah waa igaga sarreeya, in ciidan Jaamac Siyaad ahaa oo ka mid ahaa ciidanka Somaliland oo ciidanka Ina Cambaashe ahaa oo iminka Laascaanood jooga, in habeen kasta lacag loo dirayo laleeyahay maxaabiista xidhxidhan oo ina Bootaan ugu horreeyo soo dila. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warrama halkay marayso, ka warrama sida loo fikerayo. Halkanna profile-ka waxaa u yaalla Faysal Bootaan. Walaahi wabilaahi oo tallaahi, inta lacaga loo diray rag Laascaanoo jooga oo iyagii nala soo hadlay oo noo soo sawiray oo yidhi waa kuwaa noo soo diray, waxay ku leeyihiin Faysal Bootaan dila. Waxaana diraya isla odayga uraagga meesha fadhiya iyo ciidamada u shaqeeya.
Oo la leeyahay soo laaya maxaabiista Dhulbahanta gacanta ku hayo. Weliba beesha Dhulbahante waxaan u sheegayaa, war maxaabiista hayseen igu wallaahi idinkoo soo taagan baa la rabaa in jeelashiina lagu dhex laayo, si idinka laydiin shaambadeeyo oo loo yidhaahdo xitaa maxaabiistii waa cadow, waa kuwa maxaabiistii laayay, baleeg waa wixii magantii gacantooda ku jirtay. Ildheer u ahaada maxaabiista gacanta ku haysaan. Hargeysa weeye meesha laga laynaya, qarashka laga soo dhiibaya. Faysal baa ugu horreeya dadka la doonayo in la laayo. Taasi waa bartaa. Saaka waxaan arkaya heegiisamka oo baraha bulshada wareejinaya ama uraagada oo le Faysal baa lug laga jaray, Faysal lug baa laga jaray. Beryahaaba waynagu lahaayeen. Anigu in laga jariya inaan laga jarin ma kala caddayn karo. Waa aniga soo dhigay beeniyey. Sawirkan ay soo qaateen wuxuu galay maalintii u horreysay ee la qabtay, waa kursiguu ku fadhiistay. Photoshop bay ku sameeyeen sawirka, si wacan u eg. Waxay rabaan inay weli Habar Jeclo ka kalluumaystaan. Waa anigan gebigoodu reerkanay ku dagaalgelayaan. Waa reer u tababaran, reerkanna fahmay. Rag iyo dumar reerkan baa loo heesaya. In the building, geesi geesi dhalay. Xalay ma arkaysa qof dumar oo aan soo dhigay? Waa laga siman yahay nooca. Bal ammaantan yaa u dirtay? Bal ilmayaxaastan yaa u dirtay? Bal in the buildingtan iyo qanaayadan iyo geesinimadan Habar Jecliya ku sheegaysa yaa u dirtay? Waa loo tababarayay reerkan ciidan ahaan loo isticmaalo. Waa looga sheekeeyey in 94-kii ciidan ahaan loo isticmaalay, maantana la isticmaalayo. Waa loo sheegay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, taasi wataa. Qodobka kale ay ku meeraystaan ee rag iyo dumar ay ka siman yihiin, hadda maaha inaan maagayo, waxay ku odhanayaa oo dadka ku yidhaahdaan, Allah macalanka tawxiid kale. Tawxiid baad ku meeraysanaysaa, dadkii wadnihii ku caddaysa. Tawxiidka garamadeedanaanu ku qori karnaa, koofiyadeedaanu bartaa kusoo qoran karnaa. Ma aha inaad macnu inaad mare tawxiid noogu soo qoranayso. Tawxiidka soonagan gacanteeda ku qoraya meel weyn buu jiraa. Macalanka tawxiid kale Hargeysana wuxuu doonuu samaynaya, hodheelada wuxuu ka wadaanu ognaynaa. Allahu yidhi, halkana wuxuu noo sheegayaa tawxiid. Waa awr, waa tuug, waa khaayin, waa bilaa dhaqan. Wuxuu wadoo dhan baynu ognay, halkan kama sheegi karo, meeshu waa meedhi. Haddana wuxuu yidhi, Allah calanka tawxiid kale loo dagaalamayaa, dhiiggaa loo qubaya calanka tawxiid. Ha ku xiijin dadka tawxiid. Tawxiidka Ilaahay baa leh, ha ka been sheegin. Akhas baa tahay, uraag baa tahay, qarmuun baa tahay. Tawxiid dadka ha ku wareerin. Orodoo waxaad halkan ka wado u fiirso, iskuulkii magaca lahaa waxaad ka wado u fiirso, waxaan kalee socday awrnimadaada u fiirso, dhaqanadaada u fiirso. Annaga tawxiid ismiidh ha ka dhiganin. Waxba tawxiidka kaama gelin, tawxiidka Ilaahay baa leh. Mid lagugu daynayana maahee, Ilaahay baa kaale, shaqana kuma lihi, dadkana kama xigto, waayo kufaar baato, dadku way kuogyihiin. Waxba tawxiidka ha ku meeraysan, Allihii lahaa baa le tawxiidka, mas-uulle kama tihid. Macalinka tawxiid kale waa in dhiigga loosh baa loo dagaalama. Tawxiidka markaa maayeydaa baa leh, ma annagaadna cuni tawxiid? Tawxiid baanaan kugu ixtiraamayn. Tawxiidka Ilaahay baa leh, shaqadayada maaha. Garamadeedaanu kusoo qori karnaa tawxiid. Haddaan koofiyadeeda tawxiid kusoo qorto, ma tawxiidka ninkayga tawxiid kale haddaan halka iskaga soo qora ka warno, dadka tawxiid ku xiijiyo, dadka ka xishooda. Uraagayey waa uraagay qarmuuni. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.